Waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa mahadda iskale maanta nagu waafajiyey inaan maaragtay mansabka aan gaadhno. Mansabkaasina waxaan ku gaadhnay horta fadliga Ilaahay, uma dadaalkii aan u galnay. Madaxweynihii baa hogaaminayay dadaalkaas, isagaa si hagar la'aana naftiisa u huriyey, caafimaadkiisa, siduu meel kasta uu tago codkeennii sare u qaado. Liino waa madaxweyne la ixtiraamo, la qadariyo, hadalkiisa la maqlo. Waxaas waxaa keentayna inuu ahaa hormuudkii nabadda, inuu ahaa guulwadihii maaragtay wada shaqaynta, guulwadihii maaragtay gobolkan Geeska Afrika madaxdii iskugu keenayay, isagoo IGAD madax u ah. Kolkaa waxaad arkaysaa waa qiimaha iyo qadarinta isaga loo qabo ayay natiijadaasi ku timiday. Anigu shakhsi un baan ahay, inkastoo khibrad intaasoo sannadood aan diblomaasiyadda ku leeyahay, haddana tartan qof keliyata uu gali karayo ma ahin. Madaxweynaha ugu horreeyey, xukuumaddii ayaa ku xigto, caasimada badan wasiiradu ay tageen, dadweynaha dhammaantii shacbiga Jabuuti sidaad u aragteen wuu la tafaaculay, wuu la xamaasad iyo waxaa gashay, maxaanku dhahaye, garabtaag iyo waxaa gashay, maxaanku dhahaye, shucuur la qadirin karayn, la qiimayn karayn. Waxaas waxay ku tusaysaa wadaninimada iyo midnimada dalkani dadweynuhu uu leeyahay. Waxaa nabadda intaasoo sannadood noo adkeeyey waa shucuurta, waa wadaninimadaas, waa maaragtay isku duubnida dadweynuhu uu leeyahay.